Wacan daawadayaal, waa 10-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo goordhoweyd ku dhawaaqay in Iiraan uu isagu ka doonayo lacag magdhow ah, xilli hore ay Iiraan uga dalbatay Mareykanka in lacag magdhow ah uu ka siiyo duqaymihii uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, kaas oo khasaare dhaqaale Iiraan u geystay. Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay u tafaxiidan doonto sidii ay ku burburin lahayd isbahaysiga cusub ee Suniyiintu ay samaysteen oo ay ka mid yihiin dowladaha Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga, xilli ay Israa'iil sheegtay inay ka cabsi qabto ku biiritaanka Masar isbahaysigaasi Sunniga. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei oo magacaabay saraakiil sarsare oo ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, xilli madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkianna uu ku dhawaaqay kulan uu la qaatay hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay. Xogahaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, sabskrayb saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa barihiisa bulshada waxa uu kula wadaagay fariin qoraaleed uu si toos ah ugu weerarayo dowladda Iiraan. Waxaana fariin qoraaleedkiisa laga dheehan karaa in Trump uu ku adkeynayo Iiraan, isaga oo dooranaya in uu ka rababa Iiraan in ay bixiso lacago magdhow ah, kuwaas oo uu sheegay in ay lacagahaasi magdhowda uga qaadanayaan askar Maraykan ah oo ay dileen iyo sidoo kale banaanbaxyaal Iiraaniyiin ah oo ay markaasi qaarijiyeen, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Hore Iiraan ayaa u dalbatay markii ay dalabaad ad adag hordhigtay dowladda Trump si heshiis looga gaaro dagaalkii dhacay. Dalabaadka waxaa ku jiray in Iiraan ay ka rabto Maraykanka in uu bixiyo lacag magdhow ah oo ku saabsan duqaymihii uu ka fuliyey markii uu weerarayo dowladda Iiraan, kaasoo dhaqaale burbur markaa ku sababay gudaha dalka Iiraan. Kaabayaal badan oo dhaqaalaha ah ayaana sidoo kale uu burburiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, sida ay Iiraan ku eedeysay. Kadibna Iiraan waxay sheegtay haddii Maraykanka uu bixin waayo lacagtii magdhowga ah ee dagaalkii iyo duqaymihii uu ka geystay gudaha dalka Iiraan, inaanay haba yaraatee jiri doonin wax heshiisa oo iyaga iyo Maraykanku ay kala sixdaan. Arrinta oo noqotay mid aad u adag ayaa hadda uun Trump uu ka soo hadlay, waxaana uu qoraalkiisa ku bilaabay inay tahay fikrad runtii la yaab leh in Iiraan ay dalbato magdhow in uu Maraykanka siiyo. Waxa uu yidhi, aan kaba soo qaadno lacagta magdhowga ah ee Maraykanka laga rabo. Ma ogtihiin, ayuu yidhi, aniga laftirkayga in aan Iiraan ka doonayo lacag magdhow ah, maadaama ay dishay askar Maraykana iyo xitaa shicib, isaga oo ku eedeynaya Jenaraal Suleymaanigii uu ku dilay Trump sanadkii 2020-kii gudaha dalka Ciraaq. Waxaa kaloo uu Donald Trump uu sheegay in Iiraan markii loo eego 50-kii sane ee hadda u dambeysay ama 47-dii sane u dambeysay in Iiraan ay dad markaa dilaysay, abaabushay ururo gobolka Bariga Dhexe ka fuliyey duqaymo ay ku waxyeeloobeen dad Maraykan ah iyo dad kale oo Yurubiyan ah, sida uu Donald Trump qoraalkiisa laga dheehan karo. Waxaana uu sidoo kale tusaale u qaatay 5-tii bilood ee u dambeysay banaanbaxyadii dhaceen in Iiraan ay ku khaarijisay 50,000 oo shacab ah, dad kor u dhaafaya. Waxaana uu Donald Trump sheegay marka loo eego dilalkaas iyo dhibaatadaas ay geysteen dowladda Iiraan in uu markan ka rabo lacag magdhow ah, iyagana looga baahan yahay magdhow inay bixiyaan. Arrintan oo qodobaysan oo faallaysan oo buwa ku qoran ayuu yidhi in uu ku amray guddiga heshiiska Iiraan ku jira ee Maraykanka matalaya ee wakiiladiisa dowladda ka ah in uu markaa faray in ay ku daraan qodobada laga wada hadlayo marka haatan la bilaabo wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Donald Trump oo aan gambanayn ayaana sheegay in loo dhug yeesho warkan uu hadda soo qoray oo uu barihiisa bulshada kula wadaagay, kaasoo uu si toosa uga dalbanayo dowladda Iiraan lacag magdhow ah. Wuxuuna sheegay dhibaatadaas Iiraan ay gobolka ka geysatay, mid shacab Maraykan u geysatay iyo mid ay shacabka Iiraan u geysatayba, dhammaantood waxaa laga rabaa inay magdhow ka bixiso.
Mana diidani, ayuu leeyahay, magdhowga ay dalbanayso. Haddaba marka loo eego marxaladda Iiraan iyo Maraykanku oo haatan ah qori qori isku taag ah oo yacni farta laisku fiiqayo, haddaba yaa saxan lama oran karo, yaa khaldanna lama oran karo, maxaa yeele labada dowladood weli waxay ku jiraan aag dhufeys oo dagaal. Khubarada amni ee inta badan galka Maraykanka iyo Iiraan hadda ee wadaxaajoodka lagu tilmaamay falanqeynaya waxay aaminsan yihiin maalmo uun kadib markii doorashada Israa'iil la dhaafo amaba doorashada dhexe ee Maraykanka marka ay dhammaato inuu dagaalka dib u qarxi karo. Haataa intaas wixii ka horeeyana Maraykanka iyo Israa'iil ay isboojeenayaan, Iiraan laftirkeedana ay cadaadis ku hayso, maadaama dhankan doorashooyin ku soo socda ay ka warhayso iyo inay xaaladda ku xun tahay. Marka Iiraan waxay doonaysaa inay dabka kusii shido oo aan looga faa'iidaysanin wadaxaajoodka ay aqbasho in lagu qaboojiyo xasradaha gudaha Maraykanka Israa'iil ka taagan. Marka Donald Trump hadda waxa uu leeyahay, waxaan faray guddigayga in ay ku daraan wadahadallada in lacag magdhow ah la ii weydiiyo dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa mid ka mid ah wasiirada dowladda Israa'iil, ahna wasiirka dhaqanka, waa wasiirka beeraha cafan raalaada, oo markaa lagu magacaabo Avi Dichter, oo waraysi goordhoweed uu bixiyey wax la yaab leh kaga dhawaaji. Wuxuu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay hadda bilowday qorshayaal ay gebi ahaanba dhuunta uga jarayso heshiiska ay wada gaareen Suniyiinta gobolka Bariga Dhexe, ama haddii aan si kale u dhigo dowladaha Sunniga ah, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Pakistan. Laakiin waxa uu yidhi isbahaysigan in sidii kii Shiicada loo wajaho aad bay u adag tahay hal arrin darteeda. Avi waxa uu soo qaatay in Iiraan ay markaasi samaysatay isbahaysi Shiica ah, kaasoo ay ku jiraan Xuutiga, kooxaha Ciraaq ka dagaalama, Lebnaan. Waxaana uu sheegay in dhammaantood ay ahaayeen isbahaysi iska caabin oo si toosa u soo weerarayay dowladda Israa'iil, hadafka saxdana uu ahaa in Israa'iil gebi ahaanba laga masaxo gobolka Bariga Dhexe. Laakiinse markii Israa'iil ay u qalab qaadatay oo ay burburisay, hadda waxaa soo baxay isbahaysi cusub oo Sunni ah sida uu sheegayo, waana heshiiskii ay wada galeen dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana uu sheegay hal arrin darteeda in kan aan loola dagaalami karin sidii isbahaysiga Shiicada oo kale. Haddaba arrintu maxay tahay? Wuxuu sheegay in dowladda Bakistan ay tahay dal haysta hubka nukliyarka, welibana aan si fudud markaasi looga hortegi karin dowladda Bakistan, maadaama ay tahay quwad haysata hubka nukliyarka. Haddaba maadaama Bakistan ay tahay quwad hub nukliyar haysata, ururkiina urur Sunni uu yahay, Sacuudigii lacagta hayo, farsamadii Turkiga meesha taallo, ururku uu yahay urur isbahaysi oo aad u awood badan kana xoog badan kii Shiicada, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil ay raadiso quwado waaweyn sida Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka oo isbahaysi kaasoo ka hortaga isbahaysigan Sunniga ah in gebi ahaanba meesha laga saaro. Arrin cabsi leh ayuu ka digayaa, taasoo Israa'iil dharbaaxa xoog leh ku noqon karta, waana maalinka ay Masar ku dhawaaqdo in isbahaysigan Sunniga ah ay markaasi ku biirto. Dowlado fara badan ayaa la filayaa, sida ay wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan ay sheegeen, in ay ku soo biiraan isbahaysigooda. Waxaana hadda ugu cadcad dowladda Masar oo Turkiga uu ku tilmaamay inay yihiin isbahaysi saaxiibo dhab ah, taariikh fogna ay markaasi ka wada dhexeyso iyaga iyo Turkiga. Marka Avi waxa uu leeyahay Israa'iil arrintan arrin weyn oo ka culus sii Shiicada ayaa hadda markaasi miiska u saaran. Wuxuu soo hadal qaaday hubka dhigistii ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in ururka Xamaas hubka dhigistooda aanay Israa'iil aqbali doonin, Israa'iilna aysan fulin doonin qodobadii 15-ka ahaa ee magaalada Gaza ee lagu heshiiyey in dowlad loogu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ah. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa taliyaha ama ninka u ah taliyaha ciidanka ugu sarreeya dowladda markaasi Iiraan, sidoo kalena ah hogaamiyaha dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Mustafa Cali Khamenei ama Mustafa Cali Khamenei, ayaa hadda waxa uu sameeyey, daawade, magacaabis uu ku sameynayo saraakiishiisa kala duwan. Haddaba Mustafa Cali Khamenei waxa uu markaasi soo jeediyey in ay markaa noqdaan taliyaasha ciidanka. Tusaale, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxaa loo magacaabay ninka lagu magacaabo Jenaraal Fahidi, Kaasoo noqonaya taliyaha haatan Iiraan markaasi u qaabilsanaan doona dhanka ciidamada. Waxaa kaloo magacaabista qayb ka ah saraakiil madaxa shaqaalaha ee ciidanka. Guud ahaan, marka aad eegto qaabka uu taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ahna hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, uu u magacaabay, waxay u dhacday sida tan: Major General Cali Cabdulaahi waxaa loo magacaabay generaalka guud ee markaasi shaqaalaha ciidanka xoogga Iiraan. Waxaa kaloo sidoo kale ku-xigeenkiisa noqonaya Amiir Kimares Haydari, kaasoo noqonaya ku-xigeenka shaqaalaha. Major General Axmed Fahidi waxaa loo magacaabay commanderka ama taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Major General Mustafa Izadi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan. Xaajad al Islaam Taa'ib waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dadka dulman ee Basij Organization la dhaho ee markaasi gudaha dalka Iiraan. Marka isku shaandheen ayuu sameeyey Mujtaba Cali Khamenei. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraanna, ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, ayaa goordhoweed waxa uu xaqiijiyey in uu la kulmay taliyaha iyo sidoo kale hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei. Waxa uu si cad u sheegay in hogaamiyahooda uu markaasi caafimaad qabo, aragtidii uu arkayna ay ahayd mid uu aad ugu farxay. Wuxuu sheegay in ay wada hadleen, dowladda arrimaha ku saabsan ay ka wada hadleen, laakiinse uu wadahadal ku soo dhammaaday is-afgarad buuxda oo markaasi ka dhigan in ay Iiraan u dhaqaaqi doonto inay ka hortagto kala qaybinta Maraykanka ay ka dhex wadaan gudaha dalka Iiraan. Wuxuu wacad ku maray inuu fulin doono amrada ka soo baxay hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Cali Khamenei, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Iiraan aanay boos uga bannaaneen kala qaybinta iyo sheekooyinka kala qaybinta ku saabsan oo ay buunbuuninayaan warbaahinta reer galbeedka iyo madaxda dalalka Maraykanka iyo Israel. Wixii soo kordha muuqaala dambe ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho. Mahadsanid.